War aan Nebi Maxamed odhan calayhi salaatu wasalaam iyo war aan Ilaahay odhan haddii laydinkaga sheekeeyo waa baadil dhah, ha qaadanina. Ama horta Nebi Maxamed yidhi, amuu yidhi arbacatu khulafaa raashidiin nabigu nagala dardaarma, amuu Ilaahay. Wafaatuhu bigaalkacyo wadafnuhu bigallisoor Sheekh Xasan Jaamac Shayli. Dadki waa macneeye marka. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta warkayga. Waa macneeyo, laba gab islaamood baa jidbooday. Waxaa yidhi nagaan maxay la jidboonahayaan oo la rafanayaan? Waxaa la yidhi sheekhii baa, waxaa la yidhi qasiida loo alifoo loo qaada, macnaha ma yaqaanaa baa maya. Waa u macneeye marka. Wamarduhu waxa uu ku jiraday shiiqii Galinsoor buu ku jiraday. Wafaatuhu waxa uu ku dhintay, waxaa lagu oobsaday bigaalkacyo. Wa dafnuhu waxaa lagu duugayaa oo beri fooga bigallisoor Sheekh Xasan Jaamac Shaylile. Haddaa isla rafata ka wax diin mooda ka darajo ma ku gaaraysaa? Darajo ma ku gaaraysaa? War aan Nebi Maxamed odhan calayhi salaatu wasalaam iyo war aan Ilaahay odhan haddii laydinkaga sheekeeyo waa baadil dhah, ha qaadanina. Ama horta Nebi Maxamed yidhi, amuu yidhi arbacatu khulafaa raashidiin nabigu nagala dardaarma, amuu Ilaahay yidhi, idinkuma ogi.
Insha Allah.
Waxaa kaloo soo haraa bidco weeye, waana xaaraan. Wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin Wa kullu war meeshaan markaskaa la yidhaha qof aan waxaa garanay kuma jiro.
Rag culamo waaye. Ay ay.
Kan midkaa yarkaa, midkaa laga soo midkaa yarkaa haddaa weydiisay wa shara alumuuri muxdathaatuha maxay tahdeen? Wa shara alumuuri muxdathaatuha waxa weeye shar midda ugu hee umuur midda ugu shar badan midda soo durisaa oo Nebi Maxamed gadaashiisa timaadaa. Wa kulla muxdathatin, wax kastoo yimaada nebiga gadaashiisana bidca. Wa kulla bidcatin, bidca kastana dalaala. Wa kulla dalaalatin fi nnaar, acaadana Allahu minii wa iyaak.
Waa khayr badan, khayr badan.